Maalinimadii saddexaad ayaa ay gashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dad fara badan oo shacab ay ka barakaceen dagaalkaasi, isla markaana xoogagga ciidan ee labada dhinacba ay ka soo gaadhay khasaare maaliyadeed iyo mid nafeedba, walow ilaa imika si rasmi ah aan labada dhinacba loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaadhay labada ciidan ee ku dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay ciidamada halkaasi lagula dagaalamaya inay yihiin argagixiso, nabadiid iyo ciidamo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF. Wasiirka Amniga iyo Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo afhayeenka xukuumadda ahna wasiirka warlaliska iyo warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo sheegay in ciidamadii halka lagu qabqabtay maxaabiista ahaa ay isugu jireen dadka deegaanka, argagixiso, xoogag nabadiid ah iyo ciidamada BSF ee dowladda Puntland ay leedahay ee uu tababarka siiya dowladda Mareykanka. Warkaasi ayaa intaasi lagu sii daray in dowladda Somaliland ay baaq u dirayso ururada beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, iyagoo ugu baaqay in xaaladda magaalada Laascaanood ee laga sifeynayo dadka deegaanka argagixisada duulaanka kusoo qaaday, sida ay warka u dhigeen xoogagga xukuumaddu, ay faraha kala baxdo maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya kaalinta ay ku leedahay. Dhanka kale, war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland maalinimadii shalay toola ahayd warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in aanay waxba ka jirin arrintaasi gebi ahaan iyo guud ahaan. Ciidamo haba yaraatee ciidamo ay leeyihiin maamulka Puntlandna aysan qayb ka ahayn colaadaasi, iyagoo intaasi ku daray hadalkooda in dagaalka u dhexeeyo dadka deegaanka oo diidan nidaamka Somaliland iyo xoogagga caskariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Puntland ayaa eedeynta warka dhacdadaasi kaga gaabsaday intaas. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan maxaabiis la qabqabtay oo isugu jira dadka deegaanka iyo argagixisada, waxaanay warka ku sii dareen in dadkii deegaanka maxaabiistii laga qabqabtay dib loogu celiyey madax dhaqameedka beelaha dega gobolkaasi. Waxaa maalinkii shalay toola ahayd warbaahinta la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo Axmed Fiqi, wasiirka amniga iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyagoo ku baaqay xaaladda magaalada Laascaanood si kastoo ay ahaataba in lagu soo dabaalo nabad, walaalnimo iyo wadahadal, islamarkaana xalka qoriga lagu joojiyo bartaasi. Wasiirka amniga iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in qadiyadda magaalada Laascaanood ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay mas'uuliyaddeeda ka mid tahay ilaalinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, midnimadiisa iyo ka ilaalinta wax kastoo dhibaato u keenaya. Warka wasiirka amniga iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii daraa toola ahayd ay war soo saareen istimada dhaqanka gobolka Sool oo maalmihii u dambeysay shir uga socday magaalada Laascaanood oo ay ku sheegeen inay hoos tegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana aanay ka mid ahayn Somaliland, kuna dhaqmayaan shuruucda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoo baaq u diray aqalka sharci dejinta iyo aqalka fulinta iyo golaha fulinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.